Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Gurmud Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: maamulka Jubbaland oo jawaab culus ka soo saaray go-aankii dowladda federaalka ay ku xayirtay Kismaayo iyo kii golaha wasiirada Soomaaliya. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo musharax culus u wata doorashada Galmudug iyo dowladda oo wadata musharax kale. Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, oo xalay ku hoyday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamo Itoobiyaan ah oo la geenaya Dhuusamareeb. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaciyey dembiyada loo haysto Cabdirashiid Janan. Qof shacaaba ah oo xalay Muqdisho lagu dilay. Gudoomiyihii mid ka mid ah guddiyadii doorashada oo lagu xiray Kismaayo. Waxaad kaloo maqli doontaan intaan ku guda jirno warka Xogta TV ujeedada yaab kale ee ciidamada AMISOM loo geeyay Dhuusamareeb. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Al Bashiir oo dacwad lagu soo oogay. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ku qasabtay diyaaradaha tegaya ama ka imaanaya Kismaayo inay soo maraan Muqdisho iyo kii ay ku sheegtay inay maamul cusub u dhisayso Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayay ku sheegtay inay go-aanada xukuumadda Soomaaliya wax saameyn ah ku yeelan doonin dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan caddeynaynaa in go-aanka arrimaha ku saabsan xayiraada duulimaadyada iyo isu socodka shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqa ay u leeyihiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay iska difaacayso ficilada dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegtay inay maamulkaas ku beegsanayso. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay difaacayaan xuquuqdooda dastuuriga ah, qiimo kasta ha ku kacdee, mana aqbali doono in la burburiyo nidaamkooda, ammaankooda, horumarkooda iyo midnimadooda, ayay tiri Jubbaland. Jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya inay wax ka qabtaan go-aanada dowladda Soomaaliya ay xanibaada dhanka duulimaadyada ku saartay Kismaayo. Waxaan ka codsanaynaa wakiilada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo golaha aqalka sare oo wakiil ka ah dowlad goboleedyada dalka, golayaashaas oo codka kalsoonida siiya xukuumadda ku tumanaysa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, in ay gutaan waajibaadkooda la xisaabtanka xukuumadda, xal deg deg ahna ka gaaraan kutumashada dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD oo hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe ay musharax culus ugu sharaxayaan doorashada Galmudug ee la filayay inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Musharaxa xisbiga UPD ayaa la sheegay inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Odowa ayaa shalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaankan ayaa musharaxnimadiisa noqonaysa tii ugu horreysay oo isugu taago hoggaanka Galmudug. Sidoo kale wuxuu ka mid noqon doonaa mid ka mid ah musharaxiinta ugu miisaanka culus ee doorashada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxaa si weyn lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay dhismihii maamulkii hore ee Galmudug ee lagu dhisay magaalada Cadaado intuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale galaangal ku leh hanaanka doorashadan iyo dib u heshiisiinta Galmudug, taasoo ka dhigin in tartan culus loo geli doono doorashada maamulkaasi. Waxaa Muqdisho lagu xiray wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Booliiska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku xiray wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ka yimid deegaanka Doolow ee gobolka Gedo, wuxuuna ku socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo Muqdisho ka raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airlines. Sida aan xogta ku helnay, go-aanka dowladda Soomaaliya ah in diyaarad kasta oo ka baxaysa ama tegaysa Kismaayo ay soo marta Muqdisho ayaa Janan ku qasbtay inuu Muqdisho yimaado, maadaama haddii uu tegi lahaa Kismaayo uu halkaasi ka bixi lahaa, uu sidoo kale qasbanaan lahaa in uu Muqdisho soo maro. Dhinaca kale, waxaa faahfaahina ay ka soo baxayaan xarigiisa. Warbaahinta ayaa ogaatay in Cabdirashiid Janan dowladda Itoobiya ay uga wacday isagoo jooga Doolow, kana codsatay inuu yimaado magaalada Addis Ababa. Janan ayaa markii la xirayay wuxuu ka yimid Doolow.
Ilo wareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in Janan shalay ay u yeertay dowladda Itoobiya si ugu yimaado magaalada Addis Ababa, isagoo la sheegay in lagala hadli lahaa arrimo ku saabsan Jubbaland. Lama yaqaan waxay ahaayeen arrimahaas, hase yeeshee waxaa horey u jirtay in dowladda Itoobiya isku dayday inay isku soo dhoweyso Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalk Soomaaliya si lagu jabiyo Axmed Madoobe, iyadoo Janan Muqdisho yimid dabayaaqadii bishii Juun. Sida aan xogta ku helnay, markii Janan Itoobiya u sheegtay inuu yimaado Addis Ababa, wuxuu ku wargeliyey inaysan jirin diyaarad toos uga soo baxaysa Kismaayo kadib xayiraadii ay saartay dowladda federaalka, waxaana dib loo sheegay inuu dhulka soo mara, balse wuu diiday. Markaas kadib ayaa Itoobiya ay u sheegtay Janan inuu tago Muqdisho kadibna kasoo raaca diyaaradda Ethiopian Airlines, taasi uu aqbalay, balse markii uu yimid ay xirtay dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda macda in tegista Janan ay Muqdisho ay ahayd shirqool Itoobiya u dhigtay iyadoo caawinaysa dowladda federaalk Soomaaliya si loo xiro, iyo in dowladda federaalka ay dhexda ka qabsatay oo aysan Itoobiya ku shaqo lahayn. Ilo wareedyo ka tirsan Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay intaasi kala cadaan doonto maalmaha soo socda, oo haddii ay noqoto in Itoobiya aysan ku lug lahayn xarigga, ay ka dhaadhicin doonto dowladda federaalka in ay ku wareejiso Janan. Waxaa magaalada Kismaayo lagu xiray guddoomiyihii guddigii doorashada Jubbaland, garabka laga magacbaxa isbedel doonka ee madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig. Ninkan oo lagu magacaabo Bakaal Cabdulaahi Kooka ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada garabka isbedel doonka ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Xidig. Shalay gelinkeedii dambe ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xilli uu doonayo inuu usoo safro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland iyo kuwa Kenya ee nabad ilaalinta u jooga dalka ayaa la sheegay inay kala degeen diyaaradda xilli ay ka ciribtay garoonka diyaaradaha Kismaayo. Bakaal ayaa sida aan xogta ku helayno waxa uu xalay ku hoyday xabsi ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Xabsiga lagu xiray ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamo boolis oo iskugu jira Kenyaati iyo kuwo boolis oo Soomaali ah oo ka tirsan Jubbaland. Welina ma jiro wax war ah oo ku aadan xarigga mas-uulkaas oo kasoo baxay xildhibaanadii uu ka tirsanaa ee garabka Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale xarigga Kismaayo lagu geystay guddoomiyihii guddiga doorashada isbedeldoonka Jubbaland ayaa kusoo beegmaya saacado yar kadib markii garoonka Muqdisho lagu xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo transit ku ahaa garoonka Aadan Cadde kuna jiiday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxa hubeysan oo xalay ku dilay Muqdisho wiil dhalinyaro ahaa. Dilkan waxa uu ka dhacay xaafadda Argentina ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana dilka waxaa ka dambeeyey rag bistoolado ku hubeysan. Sidoo kale kooxihii ka dambeeyey falkaas ayaa durba goobta iskaga baxsaday, inkastoo ciidamada ammaanka oo goobta tegay ay baaritaano kooban sameeyeen ayna u suurtagelin inay gacanta kusoo dhigaan. Warar la helayo waxay sheegayaan in marxuumka lagu magacaabi jiray, Allahu naxariistay, Cadaawo Cabdulaahi Fari, isagoo ka mid ahaa dadka deegaanka xaafadda Argentina ee degmada Kaaraan. Muqdisho waxaa inta badan xiliyada qaarkood ka dhaca dilal qorsheyshan oo ay geystaan rag ku hubeysan bastoolado. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Al Bashiir ayaa lagu soo oogay dacwado dhowr ah. Garsoore maxkamadeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey in labada dacwo ay mid tahay haysaso lacag qalad ah oo sharci darro ah iyo musuq maasuq kusoo oogtay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Al Bashiir. Isagoo ka jawaabaya su-aalo markii ugu horreysay maxkamadda la dhex weydiiyey ayuu Albashiir sheegay inuu lacag ka dhan ah 25 milyan oo doolarka Maraykanka ah ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Carabiya Maxamed bin Salmaan, lacagaha kalena ka helay meelo kala duwan uusan carabaabin. Laakiin madaxweynihii hore Suudaan ayaa isku difaacay in lacagahaasi uusan u adeegsanayn danihiisa gaarka ah. Qareenka difaacaya Cumar Al Bashiir ayaa sheegay in kalyantigiisa uu beeniyey eedaha loo soo jeediyey, islamarkaana uu dhegeysiga maxkamadda labaad uu keeni doono markhaatiyaal. Garsoorihii maxkamadda ayaa diiday codsi in damiin lagu sii daayo Cumar Al Bashiir. Wuxuu maxkamadda ka sheegay in muddada xabsiga lagu sii hayn doono ay maxkamadda go-aan ka gaari doonto 7da bisha Sebteembar. Daawadayaal, warnageyntaa warkaad kala socoteen Gurmad Media.